Laakiin aniga aslan tacbaan baaye, nafsiyan tacbaan baaye.
Haye.
Ha wallahi.
Beenta ma dhaafe, ha lagu xaliyo, beenta ma dhaafe iyo dulmiga.
Wallahi muxuu ahaan abti Taahir, anigu waxaa ku idhi iminka anigu waaba markii hore waaba yar fiicnaaye, iminka xitaa marmar waxyaalaha qaar aan sameeyo xitaa ma xasuusto maxaa sameeyey.
Haye.
Dhakhtar baa tegey baa ku idhi, waa la eeg, waxa stress baa kugu furan, kiniinaa lii soo qoray, waraaqii warqadii waa iska jarjaray, waa tuuray gebigeediiba. Waxaa kiniina qaado, stress baa kugu furan.
Maxaa stress? Lacag la'aan maa ku haysa? Lacag maa ku siiyaa?
May, lacag maaha, lacag maaha.
Maxaa ku haya marka?
Gabadhii baa maxaa iga fog.
Hadda gabadhii maba rabtide, gabadhi martaa.
Gabadhi sidaana u rabin, waa rabaa, yaana rabin gabadha, waa rabaa. Saana u rabin.
Hadda marka Adiga see lagu xisaabtaa? Mar waxaa dhehe gabadhi ma rabi, mar raba, marta magaceeda dambe laga maqli maayo. Ufa caleeg, naag aan rabto oo rabto in lagu xaliyo, see rag ula cayne? Ifahansii.
Wallahi Aba Taahir. Anigu waa
Maxaa cay keenaya? Fiiri, haddaa adiga gabadhi rabto, maxaa rag ula cayne?
Anigu waa kudhi maskaxdii ma joogto. Raggan muxuu ahaa, anigu muxuu ahaa la caytamaye, gabadhii la cayan, aslanba maskaxdii maba joogto, maba jeedo. Anigaaba isku mashquulsan, isku rogsan, aniga baa midig iyo bidix saas ku soo galay, confuse baa noqday sidaas.
Haye.
Maba arkay rag adigu sheegaysa, maba arkayaba. Waxaa arkay imika inaa la yidhi qolkii adiga ii soo fuulay, waa ku farxay, waa kula hadlay, inta qosasho igu tiri gabadhii baa kuu soo celiya, way fahamsantay maskaxdeeda waxaa dejinaya. Waxa ku idhi haa, waxaa tiri qolka imo baa tiri, waa ku yimi. Intaasunba imka anigu indhahay ku kala furay oo ku arkay.
Dhegayso. Maskaxdaada kibirka waa inaa ka saartaa. Aniga fiiri, oo la makaa rabi, way cays, maxay cays kuma dhahayo, waxaa arta ka sheegta, maxay ka sheegta kuma dhahayo. Nin Soomaaliya tahay. Aniga qof kastoo aan gala qabto way caayaa, qof kastoo dar ilaahay aniga kuma caayin, waxba kaama sheegin, ma fahamti? Waxaan kuu soo qabtay Ilahina waa ogyahay, adna waa og tahay. Ninka ragga, qofka hogaamiyaha ahna ma aarsado. Qofka hogaamiyaha ah, leaderka, if you are leader, ha? Ma aarsan kartid. Waxaasaa laigu sameeyey, hebel baa waxaas mataqaanaa igu sameeyey, waa iska gunnimo. Qofka markuu leader yahay, leaderka waa inuu u dulqaataa wax kasta oo lagu sameeyo. Dadka tuuri leeyahay markasta, laakiin saas ma aha. Qofka leader markuu yahay uu rabo inuu bulsho isku hayo, waa inuu yeesho dadnimo iyo karti uu wax ku hagaajin karo. Beentaa ka sheegta Khadiijo, ma ku adkaysanaya mise waa ka laabatay?
Wallahi Aba Taahir, anigu waxba wallahi.
Beentaa Khadiijo ka sheegtay, beenta Khadiijo ka sheegtay, maku adkaysanaya mise waa ka laabatay?
Aba Taahir, aniga maskaxdayda horta aniga waxa kuli ma joogto. Anigu maskaxdii waa ka baxay, moodkii waa ka baxay, wixii xalay iga dhacay, wixii maanta iga dhacay. Maxamedkii hore ma ihid ee moodaysay ee tani shaqeynaysay ee xikmadda lahaa.
Kusoo laabo, kusoo laabo waddada. Beenta aa ka sheegtay Khadiijo ma ka laabatay mise waa ku adkaysanaya? Ani mar kasta dantaada ka talinaya, mar kasta adi waxaad ku fikir. Ani mar kasta dantaada ka taliyaa. Ani dadka xumaantaada ka taliya ama fiyo kugu raadsanaya ama qol kugu shidaya miihi. Ani I'm not a part of that group. And you know, I'm the good of social media. I'm the one who help you always. You see? Beentii Khadiijo.
Iga soo qaad. Waa dhib kan yar, dhib kan yar, dhib kaa ka soo qaado, kan qaado yarka ii daar. Ha, kan ii daar, kaa iga soo qaad, kale kan la qaado. Ha, bal leerka daarta waa ku siinaya caadi walaale, laakiin bal yarka daar, bal yarka daar.
Keliya ma ka rabtaa?
Ha, isaga u yar, bal u yar kan ku dhiibo. Ha Bataar.
Beenti ma ka soo laabatay Khadiijo mise waa ku adkaysanaya? Su-aasha kooda iga jawaab.
Walaal, hoo, ha, iska daa, tawakal cala Allah, iska daa walaal, iska daa, ha, iska daa, igu yar isaguna igu yar. Aba Taahir, anigu waa ku idhi hadda aniga wax iga dhaceen oo mar hore wax iga dhaceen oo hadal idhi, maanta maskaxdani ma joogto. Waa kuu sheegayaa maskaxdii.
Qaacidada iga daa, Maxamed. Waxaan rabnaa inaan toos adaa fahansanahay, toos ma wada hadalnaa.
Waayo, okay, waxaa doonaysana ka laabta waxa idhi oo dhan miya? Wax oo dhanna ka raaligeliyaa doonaysa miya? Anigu sameeyey miya?
Waxyaaba ani fiiri, ani kuma bahdilaayo, wax dulnimaana kuguma samaynayo. Waxna waa run, waxna waa been. Nin raga naagtiisa xalaasha wuxuu ka sheegay hadday been yihiin, waa inuu yidhaahdaa waxaasi been bay ahayd. Si edeb lena u noolaataa. I'm just telling you inaad si edeb leh u noolaato oo si akhlaaq leh u noolaato oo Ilaah baa ku abuurtay, Ilaahay ku abuurta aa ka baqda. Inta bini'aadam ka baqi lahayd, Ilaahay ku abuurtay inaad ka baqdo. Waa la dhimanaa. Yooma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allahi biqalbi saliim. Xaaraanta iyo nijaasta ka baxaysa afkaaga adduun iyo aakhira waxba kuma soo kordhinayso. Khadiija been ka sheegtay, anigoo ku caawinaayay oo ogtahay dhibka aan kuu maray aa been iga sheegtay. So maad ku adkaysanaysaa mise waad ka laabatay? That's my question.
Avatar, meeshii adkaysi iyo ka laabis iyo maxaa samaysay meeshii ma taalo. Maxamedka kula fadhiya waxaa kuhi confuse buu galay, kharaab buu galay maskaxdiisii, kharbaan bay gashay.
Maalmo kale buu sugaa intaa ka soo fiicnaa kuu sugaa.
Wallahi kharbaan bay gashay, weligeedana fiicnaan.
Xalliyaa, fiiri, adiga hadday two things ma is xallin kartaa mise waa ku xalliyaa?
Anigu ma xalleyn karo, adaa xalleyn karaa, laannu gabadhii o dhan la gacanta ku haysta.
Fiiri, waxaan xallin karaa aniga haddaa arka Maxamed daacada oo straight oo edeb leh, waa xallin karaa. Maxamed been sheegaya ma xallin karo. Runtaa run rabaa mogta, been been lama rabo. Ani qof cadowa oo dadka been ka sheegaya ma xallin karaa? Adi ii sheeg, ma xallin karaa?
Oo markaa waaye, maqal, dhegeysaa kuu sheegay. Iminka aniga waxaa kuri waxaasaa arkay masalan, adna waxaa leedahay wixii been baa ka sheegtay.
Ha.
Iminka haddaa kuraa wixii kuma arag kawdhe, oo haddana been sheego raha wixii ma arag ayaa markaa tee baa rumaysani? Ma haa baa rumaysani mise mayaa rumaysani?
Maya. Ani inta anaa kaga jawaaba, inta rumaysana kuu sheegaa. Aniga anaa indhahii ku arkay adigoo gabadhoo qaawan soo saartay statuskaaga. Haddaa dhehayso ma soo saarin, been cad miya oo la wada og yahay mise waa wax oo desperation? Wixii kale iska dhaaf, tii kale iska dhaaf, tii kale ani ma joogin, ani kulama joogin, laakiin waxaan ku arkaa tii runta eed inaa inkirayso oo codkeedii aan haayo.
Waaya.
Ku dhegeysiyaa codkaaga.
Bataahir, aa kuu sheega Bataahir, adigu gabadha ma ku tiri shandadaada soo qaado, haa mise maya? Su-aasha ka jawaab.
Anaa ku dhahay, xaqaynu u leedahay anaa ku dhahdo.
Good. Ma ku tiri ninkas ka furos kaga tag, aniga adiga ilmaha ku biilinaya?
Anaa ku biilaya, ku ninka iska fur, haa, ka tag, anaa ku iri.
Hay.
Haa.
Sax.
Haye.
Labadaas shay waa tiri, soo maaha?
Anaa iri, anaa iri, haa.
Waaye, kadib gurigaas dab ma daarmay mise ma daarmay?
Deb waa daarma, adaa daarta debka.
Saan ugu daaray dhibka
Maxaa u duubta naagta? Maxaa u duubta usoo gelisay meel? Yaa ku dhaha duub naagtaada xalaasha? Way usoo
Kaalay dhegeyso, muxuu ataa anigu intaana muxuu ahaa gabadhaasi aana fiideo la arag, aana wax la arag, sheekada ayaa kula yimi, maanaa kula yimi, ma bulshadaa kula timi, ma meel baa ku aragtay mise iyadaa kuu
Dhegeyso, dhegeyso, adaa duubteen yo ani hasu kay qaafin Maxamed, ama wax la yaqaano aan qabto ama iga tag. Fiiri, hadalka waa cadya mogta, ku arkaa rafaadis, waa rafaadisa, dhib baa ku dhex jirtaa. Tala talakeenna ma tihid, tala raacna ma lid. Adiga hadda su'aala ay wajiha kaa jawaabiyey, adiga gabadha ma soo dhigtay statuskaaga? Sooma dhigin u qaawo haa imay ka jawaab.
Statuska?
Haa.
Status anigu status ma soo dhigin.
Marka seen kugu xaliya ay fahamsiin, mar gabadhii soo celiyaa leedahay, seen kugu soo celi karaa markay fahamsiin adoo been sheegayso?
Anigu status ma soo dhigin, waa kow. Su-aasha kale weydiinaysa maxay tahay? Wado haye, wade.
Waxaa iska xal martida ku jeedaa nin oo xal raba.
Maya de, maya, okay, wade, wad.
Fiiri, ani adoo been sheegay, fiiri Maxamed, adoo been sheegaysid. No, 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 arrinta kale kuma weydiinayo, tii kale ani ma joogin mogta. Adi waxaa aragtay ma ogin mogta. Ani waxaa arkaan ka hadlaa. Okay, sug, okay, sug, sug Maxamed, sug, sug Maxamed, sug. Okay Maxamed.
Codka ay daaraysa miya? Ma codka ay daaraysa? Codka duuban bay daaraysa, waa dhegeyst. Ma codka ay daaraysa?
Maxaa baan u sheegay marka qaa'innimadan maxay tahay?
Ma codka ay daaraysa?
Boos ii deg. Fiiri qaa'inimada marka ani marka seerta inaan kugu xalliyo. Hadda waxaan ku idhi ma kuu soo celiya gabadha? Haa ay tiri. Lacag ma isiinaysa adi? Ani maad shaqaal ku ah. Inaan gabadhii kaa xalliyo kuu soo celiyo, ma waxaa ku rabtaa inaan saan kugu soo celiyo? Bay sheegayso. You think inaan kuu soo celina markaas? Maxamed, haddii ay dirbijiifnimo ku harsan tahay, soo dhamayso oo soo laabayna. Isoo cay aniga, aya soo cay, soo dhamaysa caydaada. Markaad xalka u baahato inaad runta sheegto, oo haddii wax dhacaan wax way dhaceen mogta, laakiin haddii wax dhacaan sida loo xalin lahaa ayaa laga shaqeeya, soo maa? Markaad diyaar u ahaato negotiationka in xal la helo, ani haddaan ku arkay inaad daacad tahay waa ku xalinaa, runtaan ku sheegaa. Haddaan ku arkay inaad qaa'in tahay ma ku xalinayo, never ever. Hooyaday kuma dhalin, aabbahay kuma dhalin, nin Soomaaliyaa tahay, waa ku saaciiday inta ku saacid kare. Haddana diyaar ah haddaa 100 jeer i cayso inaan ku saacido. 100 jeer hadda haddaa soo cayso waa ku saacidaa, laakiin marka ku saacidayo waa marka aa xaq ku hadlayso, xaq kelmada xaqa afkaa ka soo baxayso ku saacidaa. Adoo qof dulminayso ma ku saacidayo. Haddaan ku saacido kankar iyo AIDS ugu dhaco. Waxaa indhahii ku arkay inta ay karayso, fiiri, inta indhahii waxaan ku arkaa ay karayso ma ku saacidayo. Runta iska sheeg, ummadda dulmiga ka daa, gurigaaga dhiso, xaqdarada jooji, gabadhaas u kii maslaxo, dulmiga jooji. Nin hadda idhahaya aniga ma arkin, see kugu Aamina? Waa dilay inta jaalada anima dilin, see kugu aaminay? Sheeg oo nin qaacinimo iska jooji, beentay faataanimo iska jooji, dadka nabad. Qofka maskiinaad tahay kibirow ah, maskiin kibirow baa tahay, maskiinu saafle qaa'inaad tahay, lama rabo. Daacadnimaa lagu joogaa adduunka, daacadnimo, daacaddaa aa guulaysata. Nin raga maa niman u tago naagtiisa lacay karaa? Nooca Soomaali ma jirto, dhaqanka Soomaali ma jirto. So, ma inaan ku xaliyaa diyaar u tahay mise uma tihid? That's the question.
Kheer baa ku rajeynaya.
Alayhi salaam calaykum. Ciao. Ma rabi inaan xaliyo, ma rabo. Hadduu rabo waa xali lahaa, wallahi daacad iska ah. Hadduu rabo waa xali lahaa, laakiin waxaan rabaa inaan tusiyo mar kastaba intuu kibirsan yahay oo been sheegayo. Aniga wax muu xalinaayi, aniga waa iska dhigi karaa been been. Haddaan rabo inaan iska dhibaateeyo waa kuu xalliye, kaalay gabadhaa isku laabta, kadibna baxar waa geli karaa, laakiin ma rabo qof bini aadana inaan dhib u geysto ama wax iga tirsado, ma rabo. Waxaan rabaa kaliya dhinaca wanaagsan in ma taqaannaa wax aan ku xalliyo. Qaa'idnimo dhan meel bay soo gashay. Weligii qof ma qiyaamin, qiyaanadiisana hadda xamba ka fali maa inaan wax qiyaamo. Cay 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 xayga dhibta, anoo cay maa dhibaysa. Ma fiyoobi oo ku dhahay inuu fiyoobi anaa kusinaa, asagoo fiyoobi oo kusinaa.
Adeer Daahirow, waa ku salaamay.
Ha.
Cabdinaasir waa adeer macani.
Haye.
Adeerow, horta wallahi
U samaynaa, welina u samaynaa.
Weli weli diyaar u tahay Maxamed, laakiin diyaar ma ahan.
War horta Daahir miyaad waalan tahay? Adigu dadka waalwaalan ku quusatid.
Maxamed diyaar ma ahan.
War bal iga sugina adeer, anuu Daahir baan la yaabanay.
Aniga
Daahirow, dadka walwaalan miyaanad ka quusan walaal? Madaa waalan?
Maya.
Hee.
Meel cidlahu iska taagan yahay, waa dacdaraysan yahay.
Maxaa taagay qofkan? Ma dadkii dhalay baa u taag waayay mise u taaganaya?
Qof ma haysto, qof ma haysto ninkan, cidna ma garab taagno.
Hoogayo boy Daahir, wallahi waan kula yaabanay. Qofkan iska dhiman aad arkayso maadaa u taag helaya kuwii dhalay? Inaa lillahi wa inaa
Horta ninkan masaakiina waaye, cid ma haysto, qof garab taagan male, cid wax ku falaysa male. Adeer Daahir, wallaahi bilaahi tallaahi, xabsiguu ka soo daayey, abukaatu u qabtay, qarashuu ku bixiyey, intaasoo lacag uu ku bixiyey, laakiin Maxamed warkuu laalaabayaa, macnaha wixii uu sameeyey ma raba inuu qirto.
Intuu ka dharanay anna waxaa idinka ballan qaadaa saasuu u oynaa oo soo caytama cayuu soo dhammaysana ilaa uu runta ka gaaro inaan ka dabciyo kaan kale u dhaco haddaan ugu dabciyo.
Walaa khatar weyn laakiin maanta wallahi bilaa khatar khayr baan ku rajaynayaa buu ku yidhi maanta waan adkeeyey ninka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May ha qirto dembigiisa, dembigiisa ha qirto, qaladkuu gashay ha qirto.
Waxbana weligeedba uf
Ya.
Gacanta xataa tattoo kusoo qortay Khadiija ah. Adeer maarag.
Waxaan islaa wuxuu odhan doonaa abti abti Daahir, abba Daahir ii soo celi baan rabay inaan islaa moogtay, laakiin maanta wuxuu ku yidhi no, khayr baan ku rajaynaya. Cajiib.
Gacanta xataa Khadiija kusoo qortay. Gacanta xataa Khadiija kusoo qortay.
Waxay dhahayaan, waxay dhahaysiin.
Ama iyo Manaal.
Fiiri, markaad tahay qof leader ah, waxaa madax u tahay aalkuliiste, kaniis, saqajaan, intaba aday ku hoos yimaadaan. Adaa meeshaas keentay, adaa tiri Soomaaliya.
Horta mee Daahir, taa wallahi waad ku ammaanantay, waa run. Qofku markuu leader iyo qofku mar walba uu kaa hooseeyo inaad u dulqaadato.
Marka waxay
Inaa ku digata maaha.
Dhegeyso, awoodda Ilaahay ku siiyo lagumana aruursado, lagumana aarsado, lagumana amartaagleeyo, saddexdaasba looma adeegsado.
Sax.
Marka waxbaan ayaa lay dhihin ku tumo, maxaa ugu tumanaya? Ku tumo maayo, ku tumo maayo.
Maya Daahir, anagu ku tuma kuma lihin. Waa ninkii tuqol soo furtay gabadh Soomaaliyeed, sidaad aragti u caaye, hooyo Soomaaliyeedna saa aragti u caaye, adoon ku tiigsan waxaad ku tiraa waxba kuu socon maayo, dhaaf ku dheh. Siduu u caaytamay waadiga arkayay, maxaa ku celina? Iyadaaba qasiisada haddii haya tiraa qadiijinaya, iyadaa qal kalehe.
Maya, aniga waxaan rabaa inaan xal helo. Waa arkaa ninka waa dayacay, waa naf bini aadan.
Waa dayacan wallahi, banaanku yaalaa wallahi.
Wuu dayacan yahay.
Xaliso hadduu isagu imika runta iyo wax walba sheego uu raaligelin bixiyo, Khadiija ma yeelaysaa mar kale? Ma raacaysaa?
Adigu
Ha ha, xagay ku kala hadhay? Waa laba isku mid eh, waa laba isku mid eh, xagay ku kala hadhay? Waa run.
Maya, aniga hadaa wax idhaa inay iga diisu malay ma aniga way xusbeen gabdhaha inta badan. War aniga gabdhaha waa Ilaah ii saqiray, gabdhaha waa
Ilaahay waa ku
dumarka Ilaahay baa ii saqiray. Kii dumara Ilaahay waa ii saqiray.
Mayana Daahirow, Qadiija haddii ku noqoto horta iyadaa ikhtiyaar kale inay ku noqoto.
Walaal, waxaa u maleeyay mataqaanaa?
Habeen kasta ku sheekeeya Daahir, habeen kasta wallahi dhagxumo saasaan soo dulmaraa, dhagxumo habeen kasta.
Xidigtahay waxaa u maleeyey walaali, barfuunka waxaa laga sameeya miyaa liina laga sameeya barfuunka?
Qaar baa laga sameeyaa, maxaa dhacay? Haa.
Ya.
Waa haa, maxaa dhacay? Maxay tahay uu jira qaar leeni.
Haa, waa laga sameeyaa.
Qaar ubaxa laga sameeya.
Na xidigta miyaa daawata adigu? Maba arka anigu qofkani, waan dhaafaa.
Bisinka habeen kasta gabadha iyo gabadha iyo jirkeedu ka sheekeeya habeen.
Ma daawado, lama maro. Maalintuu Daahir ka tegay baan idhi alxamdulilah, ma daawado, agtiisana ma maro.
Maxaa tagay? Maxay habeen kasta live soo galay, wuxuu dhaha kalana idinka sheekeeya.
Akhas ma waan meelaha waan korka waan ka arkay, laakiin maba galaba leefkiisa.
Laa laa laa, Qadiijo dib yaan loogu soo celin.
Daaro iyo dhammaan gabdhaha kulligiin.
Waa kaa qaaday.
War Daaro, ninkan Maxamed nin jizaaro waaye. Ninkan nin wanaag rabo maahan, nin ina caawisa rabo maahan. Ninkan waa iloobay xabsiga ku xirnaa. Ninkan wuxuu dhibaato soo mar waa iloobay. Marka ninkan faraha ka ninkan faraha ka qaad Daahiro, ma garad balaayada.
Maya, aniga waxaan idinka ballan qaadaa.
May walaa, ninkan jazaar waa saaxib. Ninkii xabsi Etoobiya ka soo baxay, godkii ka soo baxay Daahiro, oo weli waxaa waaye xalna rabin gabadhiisa awgeed oo aflagaadeeyey. Ninkan nin xal doonaya maaha Daahiro, ninkan naga daa gaar qabaa.
Aniga waxaan idinka ballan qaadaa.
Qadiijo soo qaba, weydiin inay rabto, hadduu raali geliyo inay rabto.
Ha ha ha, may raaligelin ha dhiibo, raaligelin ha dhiibo, qaladkiisa ha qirto. Adeer Daahir wuxuu yidhi haddaad raaligelin dhiibto qaladkaaga aakhira.
War wax la iska raaligeliyey iyo waxaa la iska raaligelinina jiro, wax la iska raaligeliyey, wax la iska raaligelinaa jiro. Nin naagu qabo saa ogaa tafaasiil uga bixiyey oo maalin boqol intuu nin u saaran yahay ku caynaya.
May waa ognahay horta waa run maanka
Maxay tahay waxaa leedahay raaligelinta sheegaysa?
maanka Maanka abba
Gabadha magtida gabadha ninka waa dilay, magtida laga rabaa, ma garad Daahiro.
Maya, xilli walba wuxuu bartay maskaxdayda ma joogin.
Haweenka Soomaaliyeed.
Maskaxdiisa maalinkay joogtaa sugaynaa.
Haweenka Soomaaliyeed.
Maskaxdeeda ma joogto iyo maskaxdeeda maqneed iyo
Maskaxdeeda ma joogin uu ku
Daahiro, gabadh fanaanada, Daahiro, gabadh fanaanada oo Farxiya Rasta la dhaa ma taqaanaa?
Superman.
Ogadeena.
Ha, waa aqaana Qadiijo.
Wallaahi Daahiro, gabadhaasaa ku rabta de, maalin walba igee bay leedahay Daahir.
Qadiijo, salaamu calaykum.
Qisaan uga sheekay.
Waa fiicane, ii waran? Life baan ku jiraaye. Waa dhegeysta, hadhow soo waca. Kiyaan la hadlaaya, dhaadhaankiyaan la hadlaayay. Haye waaye, haye, salaamu calaykum, haye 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 waaye, haye haye, salaamu calaykum.
Waa dad isagu beeliyaba naa walaal.
Wallahi Daahir waa dadka waalay.
Aniga saasaan ahay ilaa weligaa, saas ahay ilaa yaraantii.
Waaba dad dhan oo isagu biiliyo.
Ilaa yaraantii saasaan ahay wallah.
Wallahi asaa gacanta ku hayo wallahi.